Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshan aan joogno waa xerada qaxootiga Ifo. Waxaa weeyaan, waxaan u nimid waxay tahay shaqadii ay noo dirsatay hay'adda la yidhaahdo Somali Ogadenian Community Association North London. Waxaan la joognana waa dadkii loogu talagalay deeqda lacageed ay soo gaarsiiyeen communitygaas. Waxaan siinaynaa carruurtan oo ahaa carruur ka soo qaxday, laga keenay Ogadenia, halkanna ku sugan. Waxaan u caddaynaynaa Somali Ogadenian Community Association inaan gaadhsiinay dadkii ugu talagaleen lacagtii loo soo diray. Xabso, lacagta waxaa ku soo gaarsiiyey Somali Ogadenian Community Association North London. Bal dareenkaaga iyo waxaan rabnaa inaad u sheegtid, cajaladan way daawan doonaan markii loo geeyo. Bal fikirkaaga siday kula tahay iyo lacagtan ku soo gaadhay iyo adoo ka hadlay baa rabnaa inaad fariintaada gaadhsiiso. Codkaaga kor u
Lacagtan
qaad, kor u qaad.
Dadkan soo gaarsiiyey, Ilaahay intaan waan u mahadcelinaynaa. Walaalaha noo lacagta noo deeqay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Annagu waxaan nahay dad ahaa Ogaadeenka oo qaxooti ahaa, dalkoodina ka soo qaxay, joogo xerada Ifo ayaanu nahay. Waxaanu ka codsanaynaa inay wixii deeq ahaa iyo maxaan dhahay kaalmo ahaa oo inoogu xerada inay noogu soo hagaajiyaan hay'adaha samafalka ayaanu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baan ugu
African Concern oo xafiiskeedu magaalada Nairobi yahay iyo Somali Ogadenian Community Association North London. Sidan si lamid aan u gaadhsiin doonaa lacago loogu talagalay dadka qaxootiga reer Ogaadeniya iyo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab guud ahaan.
Waa lagu guddoonsiyaa, maxaa uga bixin? Macal bashqada loogu dhiibaayo.
Maya, waxba dhima inaan ka saara.
Wax dhiba kuma jiro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku guda jirnaa gudashada waajibkii bixinta deeqdii naga soo gaadhay Somali Ogadenian Community Association North London. Waad aragtaan, waa howlwadanadii African Concern dhallinyaradani, isla markaana gaadhsiinayay xerada qaxootiga Ifo deeqdii lacageed ay ugu talagaleen dadka qaxootiga in la siiyo. Walaal, magaca kor qaad. Cadra dhow. Deeqdan waxaa kuu soo dhiibay Somali Ogadenian Community Association North London. Waxaan kaa rabnaa inaad u sheegtid, way ku daawanayaan, inaad u sheegtid inay deeqdaas kusoo gaadhay, lacagtana tus.
Saas gacanta u hagaajinay.
Marka Saas ugu sheeg, iyaga uga mahad celi, magacaagana u sheeg, meesha aad joogto. Marka hadalkaaga inay maqlaan baan rabnaa.
Mahadsan yihiin dhammaan lacagta soo dhaweyn soo gaadhay. Magacayga waa saxiix, waa Cadrow Cabdi. Waxaan ku noolaa xerada Ifo. Halkaas waa joogaa.
Kan yar aad aragtaan wuxuu ka mid yahay shacabka Ogaadeenya ee dhibaatadu ka haysata xeryaha qaxootiyada ee caalamka daafihiisa, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo. Marka waxaan ka codsanayaa jaaliyaadka dibadda ee u nasab sheegeen inay ka soo jeedaan Ogaadeenya inay wax u qabtaan, isku dayaan ummadooda ku soo baxday xeryaha qaxootiga ee Kenya. Waxaan intaana ku wareejinaynaa wakiilka
Waxaan wadnaa fulinta mashruuc ay iska kaashanayaan deeq qaybin ah oo iska kaashanayaan hay'adda African Concern oo xafiiskeedu uu yahay magaalada Nairobi iyo xafiiska ay North London ku leeyihiin Somali Ogadenian Community Association North London. Walaal Hodan, waxaa kusoo gaarsiiyey deeqdan lacageed Somali Ogadenian Community Association North London. Waxaan kaaga baahannahay marka inaad uga mahad celisid una sheegtid inay kusoo gaadha deeqda lacageed.
Inay kusoo gaadhay horta u sheeg, way soo gaadhay deeqda.
Soo gaadhay deeqda.
Aad ii soo dirtay maana.
Soo dirteen, waana idiin mahad celinayaa.
Maxaad ka codsan lahayd wiilkan maadaama uu curyaan yahay?
Wax dhaqaale iyo wax dhaqaale wax ku daryeelo iyo wax
Dhibaatada haysata shacabka Ogaadeenya ee kusoo qaxay xeryaha qaxootiga ee Kenya ayay ka mid tahay mid ka mid ah dhibaatooyinka haysata. Cunugan yar ee aad aragtaan halkaa muuqaalkiisa waxaa uu u baahan yahay dhakhtar, cusbitaal iyo qalitaan iyo surgery mid aad u adag weliba oo aynan hooyo iyo aabba dhashay iyo cid eheltoona aynan geyn karin. Marka carruurta Ogaadeenya ee xeryaha qaxootiga joogtay dhibaatada haysata waxay u baahan yihiin daryeel. Waxaana kusoo koobaynaa odhan karnaa waa cidna uma maqna, xeella uma qodna, waxa ay sugayaani waa dalkooda oo xorooba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Weli walaalayaal saaxiibayaal, waxaan joognaa xerada qaxootiga Ifo. Waxaan ku guda jirnaa qaybinta deeq lacageed oo ka soo gaadhay hay'adda African Concern community-ga la yidhaahdo Somali Ogadenian Community Association North London. Gabadhan waa gabadh waalan, haddana waxay leedahay tuur bay leedahay, xanuuno badan baa haya, wax dawo ah maysan helin. Walaal, magacaad gabadha? Igla baa la dhahaa. Goormaa la qabtay? Ayadoo mush ku jirtaa la qabtay. Marka hadda xaaladada caafimaad say tahay? Dhawaaqan ma sida lagu dhawaaqdaa mar walba? Marka Idil, lacagtan waxaa idiin soo dhiibay Somali Ogadenian Community, waxaa idiin soo dhiibay Somali Ogadenian Community Association oo North London degan. Marka waxaan kaa rabnaa inaad u mahad celisid oo u sheegtid inay lacagta idin soo gaadho.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin, lacagtiina soo gaartay. Khayr Allah siiyo.
Halkan waa aragtaan daawadayaal.
Walaal, magaca? Aamina, fiicanta? Ciyaal ka warran, xaaladiina ka warran, seetin ciyaal ka warran, caafimaadkooda ka warran? Wax ma bartaan ciyaalka? Maxaad waxbarasho loo geeyo? Walaal, waxaan kaa rabnaa lacagtan waxaa idiin soo dhiibay hay'ad baa idiin soo dhiibtay. Marka hay'adda magaceeda waxaa la dhahaa Somali Ogadenian Community Association oo North London degan. Waxaan kaa rabnaa inaad uga mahad celisid, inaad u sheegto inay lacagtaas idin soo gaadho, inaad u sheegto oo codkaaga maqlaan. Marka guddoon lacagta.
Way mahadsan yihiin walaalaha annagana soo xusay annagoo qaxooti ah, qaxootiga ka farfaadsan ka gaadho. Waxaana ka codsanaynaa inay saas noo soo xusaan oo hay'adda noo soo mariyaan.
Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa iska kaashaday qaybinta lacagtan hay-adda soo dhiibtay oo la dhaho Somali Ogadenian Community Association oo North London degan iyo hay-adda xafiiskeedu ku yaalla magaalada Nairobi ee African Concern. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybintii lacagtan, waxaana joognaa xerada qaxootiga Ifo. Waad mahadsantihiin.
Ana waan iska kacay. Ukun baad sii duubaysaa.
Dadkan waxay u safan yihiin biyo la'aan baa haysata oo biyaha ka yar. Marka dhibaatooyin kalena way haystaan, laakiin hadda waxa ugu daran waa biyaha. Jeergaamadan u safan waxay ku sugayaan biyay ku sugayaan. Marka waad aragtaan, waa daawanaysaa saaxiibayaal.
Daawadayaal, waad aragtaan, waa qaxootiga reer Ogaadeen aa meeshan ku taalisan ay aragtaan biyo la'aanta inay ka jirto, tubooyinka ay fiilsan yihiin.
Walaal, waxaan kaa rabnaa inaad u sheegtid magacaaga, inaad sheegtid iyo meeshaad joogtid, xeradaad joogtid. Kadibna lacagtan ku guddoonsiinayna aad u sheegto dadkii lacagta soo dhiibtay inay lacagtii soo gaadhay, ugana mahadceliso.
Xerada Ifo magaalada jooga. Dadka lacagta ii soo dhiibay waan uga mahadcelinayaa 100%.
Maxaad ka codsan lahayd? Codkaaga way maqlayaan, way daawan doonaan.
Waxaan ku codsan lahaa dee kolley waxay noo soo tireen wax ka fiican insha Allah inay noo soo tireen.
Insha Allah.
Arda Ismaaciil Xawaale.
Ardo waa mid ka mid ah gabdhaha xerada qaxootiga Ifo aan ugu tagnay, isla markaana aan gaarsiinay deeqda lacageed ay soo direen Somali Ogadenian Community Association North London. Ayadaa marka naga guddoomaysa, isla markaana ayadaa u mahad celinaysa dadkii lacagta soo gaarsiinay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dadka noo soo diray, noogu soo gargaaray lacagta. Waan uga mahadcelinaya iyo wiilasha ay noogu soo dhiibeen labadaba.
Waxaa iska kaashanaya gudbinta lacagtan African Concern oo xafiiskeeda magaalada Nairobi ku yaallo iyo Somali Ogadenian Community Association North London oo iyagu lacagtaasi soo gaarsiiyey, annaguna aan u gudbinaynay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta hay'adda African Concernna ay u gudbinayeen dadkii loogu talagalay xeryaha qaxootiga joogay. Waad mahadsantihiin dhammaan.
Aad iyo aad baan
Hadda iska fiican tahay sama?
Haa, aad baan.
Kaar ma qaadatay?
Yaa.
Kaar ma Weli maadan helin?
May. Haa.
Inaad macnaha uga mahad celisid dadkii lacagta kusoo gaarsiiyey Waxaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaah raadinaya
Uga mahad celisin baan rabaa. Anigu waa idinka guddoomay, waad mahadsantihiin.
waan idinka guddoomay, waad ku mahadsantihiin.
Khayr Allah idin siiyo intaa mahadtihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Abtahay.
Ma socoto. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa, walaalayaal, weli xerada qaxootiga Ifo. Xaafadan aan joogno waa mid ka mid ah xaafadii aan ugu talagalnay inaan gaarsiino lacagta deeqda ah ay usoo dhiibtay Somali Ogadenian Community Association North London. Islamarkaana waxaan jooga hadda maamadan caruurta haysata baan siinaynaa lacagtan, iyadana marka ugu mahad celinaysa.
Magacaada sheeg.
Magacaa? Bilaal Cabdinaasir.
Waxaan mahad celinayna walaalaha naga na soo gaarsiiyey lacagta caawimada oo
Oo indhaha maa laga hayaa? Indhaha waxba kuma haya. Xanuun bay ku hayaan indho?
Xanuun way ku hayaan, haa.
Wax dhaktara ma la geey?
Waaba la qalay, kol baaba la qalay.
Ayaa dee waa mahadsantihiin.
Biyaha dee khayr baan ku ognahay. Allah kuwa soo diray iyo idinkaba noo adeegaya, Ilaahay idinki madaxiina khayr Allah ku khayr baan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qaybinta lacag deeqa oo naga soo gaadhay Somali Ogadenian Community Association oo North London degan. Islamarkaana waxay soo gaadhisay deeqdan xafiiskanaga African Concern ay ku leedahay magaalada Nairobi. Dhalinyaradani waxay ka mid yihiin howlwadeennada xafiiska, islamarkaana ayaga ayaa si wada jir ah mas-uuliyiinta xafiiska iyo howlwadeennadu ay u qaybinayaan lacagtaasi. Walaal, magaca? Xay gaar. Walaal, waxaan kaa rabnaa inaad guddoontid lacagtan, islamarkaana aad u caddaysid dadkii ku soo gaadhsiiyey Somali Ogadenian Community Association North London, inaad u caddayso inay lacagtaasi ku soo gaadho, aad u sheegtid, ugana mahad celisid deeqaas lacageed ay soo gaadhsiiyeen.
Way mahadsan yihiin walaaladannada noogu soo deeqay lacagtan, wayna soo gaadhay, mahad baan u celinayna.
Maxaa kalood ka codsan lahayd? Way ku maqlayaan, cajaladaada way daawan doonaan. Maxaad oran lahayd?
Waxaan ka codsanaynaa wax alla wixii ay noo qaban karaan, ayaga ayaa kor jira meesha loo carariyey jiray inay u qabtaan Soomaalida reer Ogaadeenaya ee aad u rafaadsan, ee agoonta leh, ee dhaawaca leh, maxay ahayd rafaadsan, wixii ay u qaban karaan.
Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan joognaa weli xerada qaxootiga Ifo. Waxaana ku guda jirnaa hawshii ahayd mashruucan oo iska kaashadeen lacag qaybinta hay'adda African Concern iyo Somali Ogadenian Community Association North London. Maamadan aan u nimid hadda oo maamo indhala ah, carruurtan ayadaa dhashay qaar ka mid a, qaarna ayay u tahay. Marka eedda, magaca? Faadimo Cabdi. Xageed ka timid oo xageed ka soo qaxday? God hay.
Soo cararay.
Carruurtan yaa dhalay?
Caruurta wiilkaygaa dhalay.
Wiilkaa hadda?
Wuxuu ku maqan yahay xaggan magaalada hadda naga dhacay. Marka wakaasa Ilaahay mahadi waa.
Wax kaar meesha?
Kaar maan.
Kaar qaxootimada ahayn?
Maya. Xaggaa dhagaxyalaygaasama.
Ama kaar weli maydaan helin? Ma la diiwaan gelin laakiin? Waa la diiwaan geliyey.
Haye, guddoon lacagtan waxaa kuu soo dhiibay Somali Ogadenian Community Association North London. Ugana mahad celi, u sheeg inay kusoo gaadhay lacag.
Way mahadsan yihiin walaalahay, waa mahadsan yihiin walaalahay, khayr Allaha siiyo, Allaha
Warqadda lacagta.
Waa mahadsan yihiin. Sidaa inay wax noogu soo taraan oo hadda wax nagu soo biiriyaan waan rabnaa. Masaakiin baan nahay, meelaha iska joogaan nahay, waxba aanan haysanin.
Gudbinaynaa fariinta.
Haye, waa mahadsan tahay, insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin. Kuwii hawsha soo qabtayna way mahadsan yihiin, insha Allah. Khayr khayr badan, khayr badan.
Walaal, magaca? Zaynabo Maxamed Faarax. Waa mid ka mid ah dadka qaxootiga xeryaha qaxootiga Dadaab ku nool, gaar ahaan xerada Ifo. Way xanuunsanaysaa Zaynab. Walaal, xanuunkaaga waxa laga kaarka iyo caloosha ka ololaya. Wax isbitaal ma ogeyn weli? Wax gaaska. Walaal, lacagtan guddoon. Waxaa kuu soo dhiibay Somali Ogadenian Community Association North London degan, North London degan. Marka hay-addaas African Concern oo kugu soo dhiibeen, naga guddoon deeqdan. Allah ku caafiyo, ku ducaynaya insha Allah. Allah ku caafiyo. Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan ku guda jirnay qaybinta lacagtii deeqda ahayd ee naga soo gaadhay waddanka Ingiriiska, magaalada London, Somali Ogadenian Community Association North London. Xerada qaxootiga Ifaan weli ku sugannahay. Deeqdan lacagta oo ay soo ururiyeen ururkaas la dhaho Somali Ogadenian Community Association North London degan, waxaa iska kaashanaya qaybinteeda hay-adda samafalka ee African Concern iyo Somali Ogadenian Community Association SOCA oo North London iyo xafiiskoodu. Walaala, guddoon lacagtan waxaa kuusoo dhiibtay SOCA, Somali Ogadenian Community Association North London. Aadna walaala guddoon. Waxaan idinka rabaa magacyadiinana u sheegtaan, magacaaga sheegtid, kadib meeshaad joogta aad sheegtid, ugana mahad celisid ciddii macnaha lacagta kusoo gaadhisay.
Aniga Badre Adoon baa la dhahaa. Lacagta wayna soo gaadhay, wayna ka guddoonnay.
Waan idinka mahadcelinaynaa.
Waan ka mahad celinayna.
Magaca walaal?
Waad mahadsantihiin walaalayaal. Insha Allah. Khayr badan rajeynayna. Kan boorso soo qaa.
Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan ku guda jirnay qaybinta lacagtii naga soo gaadhay SOCA, Somali Ogadenian Community Association North London. Deeqdan oo wakiil ay uga tahay qaybinteeda African Concern, ay wakiil uga tahay SOCA, waxaan guddoonsiinaynay lacagahaas dadka qaxootiga reer Ogadenia qaybo ka mid aha, kuwaas oo ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Haddana waxaan joognaa weli xerada qaxootiga Ifo oo ah xerada ay ugu badan yihiin qaxootigu. Walaalay, lacagtan guddoon. Magacaaga sheeg.
Magacayga Farxiyo Aadan baa la dhahaa, Aadan Jaamac.
Xerada Ifaa joogtaa?
Xerada Ifo.
Lacagta waxaa kusoo dhiibay Somali Ogadenian Community Association North London ee SOCA oo North London xafiiskoodu yahay.
Waxaan kaa rabnaa inaad u sheegtid in lacagta ku soo gaadhay, uga mahad celisid, waxaad ka codsanaysana u sheegtid.
Waayahay walaal, waa mahadsantahay. Waa u sheegay, waa guddoomay, waan qaatay. Walaalahayga sharafta leh noo soo dhiibay 90% waa u mahadcelinaynaa. Salaan iyo hambalyana waa u diraynaa meesha ay joogaan.
Maxaad ka codsan lahayd Sooca?
Waxaan ku codsanayaa walaalaha inaynan iloobin wixii tabartooda oo ay nagu soo tari karaan inay nagu soo taraan.
Lacagtan waxay naga soo gaadhay Sooca, hay'ad Ogaadeniya, Soomaaliya Ogaadeniya Community. Marka waxaan ay u soo direen, macnaha ugu talagaleen in ay gaadhsiiyaan dadka tabaalaysan ee qaxootiyada jooga ee waddankii Ogaadeniya ka soo qaxay. Marka ciddii ay ku soo hagaajiyeen, siday u bixisay iyo qaabkii, waxaan rabnaa in ay tusaale u noqoto oo cid walba oo aan siinay in ay hortooda ka muuqato oo ay ku cibro qaataan. Adiguna macnaha waxaan rabaa magacaaga inaad ii sheegto. Khadra Macan Yuusuf Cali. Geed ka soo qaxday?
Gobolkee?
Gobolkee? Qabridahare. Wixii soo qaxiyeyna waa bal in yar nooga taabo.
Itoobiya waan ka soo cararay dhibkeedii iyo gumaysigeedii iyo xeeshankeedii iyo gabdho kufsigeedii iyo dhibaatadeedii baan baratay. Markaas darteed meeshan ammaan baanu soo mudnay, haddana meesha baanu iskaga
Okay, maxaad ka codsanay dadkaaga
Dadkanaga
ku dhaama ee iyagu nabadda jooga?
Nabadda jooga waxaan ka codsanaynaa wixii ay nagu kaalmeyn karaan iyo walaalana inay nagu kaalmeeyaan.
Ugana mahad celi marka.
Waan uga mahad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Weli waxaan ku wada jirnaa socodsiintii mashruucii loogu talagalay lacag qaybinta, deeq qaybinta oo iska kaashanayeen hay'adda African Concern iyo Somali Ogadenian Community Association North London. Hooyadan waa hooyo dhibaatooyin ay haystaan xagga caafimaadka. Bal iyadaa nooga sheekeyn doonta. Kadibna waxaan guddoonsiinaynaa lacagtan aan guddoonsiinaynaa. Lacagtan waxaa kuusoo dhiibay Somali Ogadenian Community Association North London. Naga guddoon.
Ka guddoomay. Horta Ilaahay baa mahadle marka u horeysa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa walaalahayaga sharafta leh ee noo soo fidiyey deeqda caawimo tabarucaadka ay ugu kaalmeynayaan ummadda reer Ogaadeenya ay ku tabaalaysan xeryaha qaxootiga ay keentay dhibaatada gumaysiga. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalahayaga kale ee na soo gaarsiiyey deeqdan, iyaguna ay gacantooda nooga fidiyey. Alxamdulilah, Alla subxaanahu watacaala baana mahadsan. Marka labaad waxaan annagu dad dhibaataysan baan nahay dhammaantanaba, ummadda reer Ogaadeenya, haween, dhallaan, odayaal, hooyooyin, cid kastaaba way ku soo tabaalowday waddanka Ogaadeenya. Annaguna dadkii dhibaatooyinka ugu badnaa saameeyeen baanu ahayn, sida jeelalka oo kale, dilka iyo xasuuqa nacabka gumaysigu uu noo geystay iyo dhibaatooyinka aan xadidka lahayn. Anugu waxaan ahay hooyo ka mida hooyooyinka u dhashay gobolka Ogaadeenya.
Marka waxaan ahaa haweenkii ku xidhxidhnaa jeelasha Jigjiga. Dhowr jeel baan isu maray, jeelashaas oo kale ah xeradii ugu dhibka badnayd oo la odhan jiray Mabrahaylka oo xerada ciidanka ah, iyo jeelka kale isaguna naxariis la'aanta aan kala kulannay oo ah xabsiga dhexe ee Itoobiya ee ku yaala, maxay ahayd, magaalada Jigjiga, bartamaha Jigjiga. Marka iyo jeelka la yidhahdo Jeel Ogaadeen. Dhowr jeel baan isu soo maray muddo ilaa 8 sano ana ma ayna jirin 4 bilood oon gurigayga si fiican ugu nagaaday mayna jirin. Mar kastaba 10 cisho, 2 bilood markaan joogo waa lay qabanayay uun, oo markaas dhibaato aad u dhib badan ayaan kala kulmayey. Dhibaatooyinka aan kala kulmayna hadda waxaan soo koobi kara ma aha. Dabitaan, maxay ahayde, jirdil xooga, kufsi, dhibaato aan hadda la koobi karin baan kala kulmay. Marka imikana adduun waxa iigu daran waxa weeyaan caafimaad maskaxda ugu daran tahay iyo caafimaad jismiga ah oo jidhka ah oo dhibaatooyin badan ii geystay. Marka ruux kasta oo ummadda reer Ogaadeen ama jaaliyadda reer Ogaadeen iyo dibadda ah ama hay-ad deeq bixiso oo ayagu ay, maxay ahayde, wax nooga kasban karaanba ah inay caawiso ummadda reer Ogaadeen ee tabaalaysan, sida xoogga ana u tabaalaysan, nooguna soo dhiibta ruuxii sidan oo kale noo soo gaadhsiinaya ee maaragtay daacad ka ah qadiyadda reer Ogaadeenya oon marnaba sigsaagaynin. Marka dhammaantiinna waad wada mahadsantihiin, kuwii soo diray, kuwii noo keenay iyo kuwii arrimahanaga maaragtay faafiyeyba waad ku wada mahadsantihiin sida.
Saad u aragtaanba daawadayaal, dadka macnaha ay dhibaatooyinka faraha badan soo gaareen bay maamadan ka mid tahay. Waxaad ka dareemi kartaan sida ay warbixinta ay idin siisay iyo sida idinka muuqata. Waxaa la odhan karaa waa ruux haddee jaamacad kaga soo baxay dhibaatooyinka soo qaxiyey ee waxyaabaha fara badan macnaha ay ka soo martay, haddana mayna helin wax gargaar ah markay qaxootiyada soo gaadhay, iyada oo macnaha ay islahayd dadkaagii baa kaa horreeya ama waxaad u tegaysaa macnaha qaxooti dhisan. Saad la socotaan, qaxootigan waa qaxooti raagay oo macnaha xoogaa qaarkii ay wax fara badan iska bedeleen. Dadkana waa dad cusub oon la haysanin oo deegaankoodii oo macnaha ay ku noolaan jireen qaxootina aan horey u arag. Marka waxaanu ka codsanaynaa gabdhaha iyo wiilasha isxilqaamay waxyaabahan ku talagalay in ay mar walba sida ay macnaha ay u arkaan yaa loo soo gaadhsiiyey. Annaguna waxaanu nahay dadka wadanayaasha ahaa ee sii joogay meesha ee uu soo gaadhsiiyey macnaha mas-uulkii meesha ka yimid macnaha hawshan usoo xilsaarateen. Annaguna waxaanu macnaha idin ballanqaadaynaa meel goob kasta iyo meel kasta ay joogaan in aan ugu geynayno cagahanaga, dhib kasta ha nagu ahaatee. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa in aad waxyaabihii aad ama sadaqaysanaysaan ama aad saka u bixinaysaan ama aad tabarucaad u bixinaysaan in aad ugu soo hagaajisaan macnaha hay'adda iyada ah. Wixii intaa ka dambeeya waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Saaxiibayaal, daawadayaal, mar labaad waxaan u ballan qaadaynaa cid kaste oo deeq bixinaysa hay-adda African Concern oo xafiiskeeda ku yaalla magaalada Nairobi inay gaadhsiinayso meel kasta oo qofka uu joogo loogu talagalo deeqdaas. Waana mahadsantihiin.
Oo saddexdan gabdhood hooyo u ah, saddexdan gabdhood dhibaatooyin fara badan iyo xanuuno fara badan baa ku haysta. Wax ka caawiyaa ma jiro. Waa qaxooti, way soo qaxday. Dhibaatooyinkii soo qaxiyay dadkan macnaha wax eheladeedii intii badnayd way hoydeen oo hadda adduunyada ma joogaan oo ama gacan bini ha ku dhintaan ama sabab fara badan ha u dhintaan, dhibaatooyinkii meeshan keenay baa jira. Marka saa darteed waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo macnaha daawata in ay wax usoo qabato saddexdaa gabdhoodna ay wax kala qabtaan xanuunkooda. Gabdhahaas way xanuunsanayaan, xanuunkooduna waa xanuun macnaha aan hadda meeshan dawadoodii laga haynin, lagu haynin, kharash ay macnaha ay ku dawaysato ma haysato. Saddexdaa gabdhood ee walaalaha oo isku xanuun ama xanuuno fara badan oo kala duwan qaba yaa waxaan jecelahay cid kasta oo daawata inay si naxariis leh oo walaaltinimo in ay wax uga qabtaan oo ay maxay ahayday taageero lacageed iyo tu abaabul iyo tu walba ay u sameeyaan, si iyaguna ay faa'iido uga qaadaan maxay ahayday dadkaana ay mustaqbalkooda u ilaaliyaan oo ay wax u qabtaan. Marka
Magacaaga iyo xerada aad joogto noo sheeg.
Waxaan joogaa magaalada Xagardheere.
Xerada qaxootiga Xagardheere aad joogtaa.
Qaxootiga Xagardheeraan joogaa.
Lacagta waxaa kusoo dhiibtay hay'ad la dhaho Somali Ogadenian Community Association North London. Lacagta naga guddoon.
Waan guddoomiyey.
Waa guddoon.
Una mahadcelin.
Una mahad celi, macnaha u sheeg iyaga inay lacagta kusoo gaadhay, wixii aad ka codsanaysay iyo gabdhahaaga xanuunkooda bal haddaad wax ka sheegi karto nooga sheeg.
Caadi hadal.
Mahad
Kor u hadal, kor u hadal, caadi. Waxba dhib ma laha.
Hay'addu waa mahadsan tahay, Ogaadeenna waa mahadsan yihiin. Waxaa weeye dhibaato fara badan oo fara badanna waan la soo maray, aad iyo aad baan ugu dhafaaday ilaa ayniga ay hadda joogaan oo qaar 12 jiro yahay, qaar 7 jiro yahay, qaar 9 jiro yahay. Aad iyo aad baan ugu dhafaaday. Mid afraadna waa iga dhimatay kolay, mid afraadna waa iga dhimatay oo hadda ay shafeecday, iyadana 8 jir ahayd. Markaas waxaa weeyaan waxqabad baan ka doonayaa jaaliyadaha Ogaadeenya, waxqabad ka doonayaa.
Gabadha see loo hayaa iyada?
Gabadhan waa daba la'aan, waa il la'aan, waa dheg la'aan.
Dhegta iyo isha iyo
Dhegta iyo isha iyo dabadaba waa la'dahay, keliday ka xaartaa. Hadda sanad bay kelida ka xaaraysaa, daba ma dabada laga xaaranayo mala. Midna dhabarkay ka jaban tahay.
Gabadhaasa dhabarka
Ma fadhiisan karto, ma socon karto, ma carashaane, macaa musqusha way dhibaysaa fadhigeedu. Midda kale lugna waa la'dahay oo lug baa laga hayaa, waana dhagala'dahay. Aad iyo aad bay maskaxdii wax ka qabtaa. Markaa saas weeyaan xaaladooda.
Gabdhaha iyo wiilasha daawada cajaladdan waxaanu ka codsanaynaa in ay bal wax la soo qabtaan dadka maamadu ka sheekeynayso ee macnaha dhibaatooyinka faraha badan ee gabadhan dhinacala ee dhinaca macnaha xitaa kelida ayaa u ah meeshii sindhada ee isha way la'dahay, dheg bay la'dahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo wax u qaban kartaa bal inay si naxariis leh oo xitaa ay ku dheehan tahay oo Ilaahay macnaha wax lagu cilmi qaato wey. Marka waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo daawada in ay si naxariis leh oo firfircoon ay ugu soo gudbo dadka wax ugu soo qabato iyo maamada dhiban.
Saaxiibayaal, African Concern waxay diyaar u tahay meel allaale iyo meesha joogaanba dadkaa dhibaataysan inay gaarsiiso deeqda lacageed ee meel kasta ka timaada inaan gaarsiin doono. Waan u ballan qaadaynaa dadka daawan doona inay nagu soo hagaajin karaan, annaguna aan gaarsiin doono. Somali Ogadenian Community Association North Londonna way ku mahadsan yihiin deeqdooda lacageed ay usoo dhiibeen xeryaha qaxootiga Dhadhaab dadka ku nool.
Waa xerada Xagardheere. Waxaa halkaas ka socda howlwadeenadii lacagta ka soo cararay Ogaadeenya ee xeryaha qaxootiga, gaar ahaan xerada Ifo aad ka aragtaan. Waxaan jeclahay in aad si wacan u daawan doontaan. Waxaanay ka soo carareen dhibaatada Itoobiya ee ku haya gobolka Ogaadeen. Daawadayaal, annagoo ka nimid Nairobi, waxaan jeclaysanay in aan soo duubno dhibaatooyinka lagu hayo Ogaadeenya ee ka soo cararay Itoobiya. Waxaad ku arkaysaan waa dadkii iyo maxaastii iyo ciyaalkii meeshan fadhiyaan. Waad aragtaan daawadayaal, waxaan jeclahay in aad si wacan in aad uga bogan doontaan. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaad si wacan uga bogan doontaan. Waad aragtaan waxaan meeshan joogo oo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaabeed, gaar ahaan xerada Ifo. Waxaan jecelnahay in aan xeryaha kalena aan tagi doono hadduu Ilaahay yiraahdo nagu simo.
Xabsi maxaa jira? Foom kaarta ya foom baalka.
Daawadayaal, waad aragtaan waxa aad arkayso waxay joogaan xerada qaxootiga Ifo ee Dhadhaab ka tirsan, waxayna ka soo carareen waxyeelada Itoobiya.
Waxaan jeclahay cid kasta ee daawato cajaladan in ay si fiican ugu qancaan dhibaatada ka jirta Ogaadeen. Waxaana ka codsanaynaa in ay maxaastaas ay arkaan ay gargaar caawimaad adduunka caalamka meel kastoo joogtaan jaaliyadaha reer Ogaadeen in aad waxaan ka codsanaynaa in aad gargaar oola soo dhaqsataan tilaayda.
Wiilka yaraa baa iga maqan, ayagaan reereebaa mise cunuga yar baan qabsadaa.
Naga soo gaaray xeryaha, waxaa naga soo gaaray magaalada insaan.
Curyaana meesha jooga, curyaana. Curyaana meesha jooga.